Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybtan, hadduu Eebbaha wadala ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa Etoobiya. Xaalkeedu meel culus ayuu marayaa, haddana Soomaaliya waxa ay ku wadaa daandaansi iyo weliba faragelin qaawan oo aan innaba ha yaraatee lahayn wax sariiga. Dhinaca kalena, warar na soo gaaraya waxay sheegayaan in taliyihii jabhadda Faano oo dagaal kula jirta dowladda Etoobiya, waa jabhadda Axmaarade, la filayo inuu tago magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi uu wadahadal kula yeesho dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay ka dhex kaluumaysanayso gudaha Soomaaliya. Taladan horey siyaasi Soomaaliyeed ayaa ugu jeediyey dowladda Soomaaliya, maadaama kooxdii TPLF markii Etoobiya ay maamulaysa ilaa hadda Etoobiya aysan ka daynin gudaha Soomaaliya faragelin. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa ka runa xogta sheegaysa in taliyaha Faano oo Muqdisho tegi doono, maxay u soo kordhinaysaa dowladda Soomaaliya, Etoobiya se dhabarjab intee leeg ayuu ku yahay? Sidoo kale arrimo kale oo la xiriira xaalka Etoobiya iyo halka uu marayo ayaan eegi doonaa, iyo caqabadaha haysta xukuumadda Abiy Axmed. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawahay.
Waa tahay. Etoobiya bal horta intaynan taliyahan u gudagelin, see yahay xaalkeedu hadda maanta?
Etoobiya horta wax la dhahayo ma jiro.
Ma hadda mise?
Hadda wax Etoobiya la dhahayo ma jiro.
Maxaad ka wadaa?
Etoobiya waxay ku samaysnayd ma jirto. Etoobiya waxay Etoobiya ku ahayd qowmiyado fara badan isu tegay. Abasiniyaankii iyo Kushitigii intay isu tegeen, wax Etoobiya la dhaho magac ola baxay oo kabkaba ayay ahayd. Maanta qowmiyadihii Itoobiyada dhisay tiirka u ahaa, kuwana fiiri, waa wax lagu guriga markii la dhisayo tiir weyn iyo tiir weyn waxbaa u dhexeeya la dhaho, maxaan ku dhahay, shaqal oo lagu buuxiyo. Dad waxaasay iska ahaayeen.
Waxna dhigi iyo udub bay ahayd.
Haa.
In yar lagu kordhiyo kabka wax lacag.
Tiirarkii waaweynaaye marka ay ku taagnaayeen Itoobiyadu maanta meeshay ka baxeen. Wax Etoobiya la dhahaa marka ma jirto. Axmaaro ma joogto, Tigreena ma joogo, Soomaalina suul fara kuma tirsana weeye. Wixii yaryaraa ee kunka ah ee qowmiyadaha yaryaraana qolo walba keligeed baa Oromo colla ah. Waxa Itoobiyada lagu sheegay maanta ama bad raadin ama wax qasi ama wax lugoyni waa Oromo. Waxa dadkoo dhan jaqaaq kaga siisay in weligeed xil qabanin ee maalintay xil qabatay dadkoo dhan yaaban yahay waa Oromo. Waxa dhulkii Soomaalida oo dhan tuulo kasta tuulo ka dul samaysanaysa waa Oromo. Way ogtahay marka Etoobiya inay burburayso. Maadaama Etoobiya burburayso,
Oromo waxay noqon doontaa shimbir maalin bay dab qaaday.
Shimbir maalin bay dab qaadee, laakiin maadaama Etoobiya burburayso, haba burburtee, idinka oo wax idinka tabarooni una jirin burburiya isleeyihin. Deegaanada la qabsan doono ee aadka laisugu soo riixina deegaanka Soomaalida ka mid ah. Deegaanada la qabsan doono ee Oromo intayn Etoobiya burburin iyadoo dhex fadhida un la arki doono deegaanka Soomaalida ka mid ah. Waayo waa sankii, waa neeftii, sankii meeshii laga neefsanayay weeye. Inay bad hesho, inay wax heshay rabtaa. Wax horta Etoobiya la dhahaa ma jirta, wax qowmiyad Oromo la dhahaa jirta. Ciidan federaal oo qowmiyada kale ma jiraan, waa ciidan federaal oo Oromo ah, wiilal yararoo la tababaro oo Oromo ah weeyaan, oo rafaadsan oo hubka laga guro oo ka goday la soo dejiyey Oromka ah. Xaggan Soomaaliyana inuun u baxsanin baa laga ilaaliyaa, dibna inuun u noqonin baa laga ilaaliyaa. Ciidan baa laga dhigaa marka labada dhanba magaalada Goday oo military ah. Ciidanka militarigii kolkuu basku meesha marayo wax kalama baadhayo, ruux ciidanoo goosada unbuu baadhi oo uu raadinayaa. Oromo marka ciidanka qaranka ee Etoobiya lagu sheegayo waa 1 milyan ku dhow oo Oromo ah oo 3 bilood sida kuwii Somaliland 2 bilood la ereriyo. Intaa markii laga yimaado, ciidanka Etoobiya dab baa lagu shubaa ee hadda lagu sheegayo Oromada ah. Hadda 10,000 oo dhalinyaro ah oo Etoobiyaan ah oo Oromo ah oo ama kala Kenyaagii federaalka laleeyahay oo qoriga sida loo rido uuna 3 bilood la yar baray oo gaari dameerlayaashii iyo kuwii tuugsanayay ah yaa Suudaan iska dhiibay.
Say isaga dhibeen?
Way u gudbeenba, qoryahay taageen.
Oo maxay qabanayeen marka hore?
Ciidan bay ahaayeen in Axmaara la dagaalamo loogu talagalay oo meesha wadanka dhan Abiy uu ku haleeyay ah. Say u socdeen 10,000-kii nin Suudaan bay shuq yidhaheen.
Suudaan baa xero qaxooti dejisay oo iyadiiba Ciidankii dhannaa qaxooti baa laga dhigay inta hubkii lagala wareegay yaa qaxooti laga dhigay.
Ciidankii dhannaa.
Soo gudbitaankii markii laga dayn waayo Suudaanna, shalay bay xidhay xadkeedii.
What? Hadda ma awooday wax ku xidhay xitaa?
Ma Suudaan way nooshahay. Matama meesha la dhaho askari xun baa yar dhaxor ordaye. Matama meesha la dhaho way xidheen shalay.
What?
Wax kale lagama xidhin. Eritrea way ka xidhan tahay, oo Jabuuti bayna isku fiicnayn, oo Soomaaliyana isku fiicnayn, oo Suudaan baa hadda ka xidhay, oo Kenya fahmila.
Eritrea?
Maya, Etoobiyada.
Ha, ma Eritrea iyaduna dee.
Wayba xidhay Eritrea, waa hore loo kala tegay.
Waa saas.
Xerada Etoobiya ku dhex jirtaa Eritrea oo ay la murmaysaa oon laga bixin karin, oon carab xidhi la dhihi karin.
What?
Ciidankeedii baa qaxooti ahaan loo hayaa oo qaxaya, oo qaxooti ahaan loo ururinaya wadamada darisyadii, qaxooti ahaan u ururinayaan. Hubkii loogu talagalay in Etoobiya lagu difaaco dhanna Eritrea dhex yaalla.
What?
Oo waagii Tigreega xagga lagaga soo weeraray intii la yidhi unbaa la yidhi uun hub meeshan soo galay ma noqdee, iska daaya oo bal ciidanka uun celiya.
What?
Ciidanka ayaa Allah lagu soo celiyey oo laga soo geliyey meesha.
What? What?
Intaa markii laga yimaado, jabhadihii qoladan Oromada ah ee xukunka haysata meel kastay dab iskaga dhejisay. Waxaa jirtay magaalada Addis Ababa populationkeeda ugu badan wuxuu ahaa Axmaaro. Populationskeeda ugu badan Axmaaro ahaa, oo dee intii ay TPLF haystoo dhan waa la wada degayay. Axmaaradii inta badan isku raran iyo dad danyaray ahaayeen. Waa loo imaano, warqadan baa la siin 3 beri kadib baneeyan baa la dhihi aag dhan oo degan yihiin 100 qoys degan yihiin. 100kii qoys aagay deganaayeen 3 bilood ma la siiyey. Nin walba naftiisa intuu kala baxo baa guri dheero nin Oromiyi leeyahay Laga taagay.
laga taagay. What?
Magaalada waxaa laga dhigay Yurub oo kale. Ma si dhisnaan doonta, laakiin hal dan yarahoo lagu reebay iyo hal axmaaroo lagu reebay alla xaaraantiga ka tahay. Xaafadda Soomaalida waa laga yar warwareegaya. Xaafadda Soomaalida inayna dan badanna la maqnayn, aanan layskuna shidin baa la rabaa.
Waa saas.
Waa laga warwareegaya xaafadihii kale, laakiin nag baa laga dhigay.
What?
Intaa markii laga yimaado, jabadii axmaaradu iyaguna way soo xoogeysanayaan. Cadaadiskii baa karay, cadaabkii baa karay. Axmaar meel kastuu joogo maanta bishintuu qaniinsan yahay. Waxa gaadhay weligood Tigreegii xataa la xasuuqay lama gaadhsiin. Axmaara marka go'aan waxay ku gaadhay in meel kasta ay joogaanba ciddii Etoobiya ay isnicib yihiin ama cadow soo jireen ama cadow taariikhi ha noqotee inay la heshiiyaan.
Waa tan Soomaaliya ma imanaynaa. Taliyihii kooxda Faano iyo Muqdisho inuu tago la filayaa baa laleeyahay. Suuragal ma tahay arrintaas?
Nin la yidhaahdo Zemene Kassie oo waxaa jira intaynan kala jajabin Faanadu guddoomiye u ahaa,
What?
gudaha ka dagaalamo, nin adaga. Ninkaas iyo Axmaaradoo dhan waxay ku fikir yihiin Soomaaliya. Etoobiya iyo Soomaaliya markasta isu jawaabayaan oo Etoobiya Soomaaliya wax ka sheegto way ka daba hadlaan.
What?
Sida Lafta Gareen uu Etoobiyaan u yahay iyo uga gaba hadlaan.
What?
Oo waxaad moodaa Etoobiya dadkan way samaysatay, reer Koonfur Galbeedka meesha fadhfadhiya ee Axmaarada ah way samaysatay.
Reer Koonfur Galbeed Axmaar mahe, waa Soomaaliya.
Iyo maxay u mudaharaadeen haddana Axmaaraha?
Hadda dadka waxaa weeye maamulku baa eedda iskale, dadka shacabka iyagu mala sameeyo.
Dadka fiiri. No, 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 maamulo mudaharaadeen, shacbaa mudaharaadeen.
Halakida shacabku waa laga awood badan yahay, waa lasoo
Laga awood badan yahay lama dhaho. Mudiidu uu gurigiisa seexdo waxba kama jiro. Dad la samaystay weeye. Waa odayaal ay Axmaaradu sodog u tahay, Etoobiyaanka, Oromadii iyo gabdha ay qabaan iyo wiilal ay dhaleen iyo dad ay samaysteen yaa qasbayay kuwii baarlamaanka ee badhaacada ka hadlayay xarunta xorta ee Muqdisho.
Astaghfir.
Waa dad la samaystay oo la bahdilay oo sun la cabsiiyey. Bilaa baa la dhahaa moogtahay waxyaabaha hadda maamulada Canfarta iyo Soomaalida markii BB da la qabadsiinayay, intii meel la fadhiisiya wax qashina la cunsiiyey ama inuu xaarkii abiyaya. Marka waa lagu qasbay ruux si loo bahdilo. Laba ninoo murqa waaweyin yaa qolka lala geli, Abiya deetana lala gelin, saxankii baa la hordhigay oo uu arko hadda uu ku xaarhayo.
Sixir baa marka.
Sixir iyo jin iyo jan wey. Uu akhri marka saas iyo saas iyo saas ma samaynaysaan in ima yidhi. Indhahan baa lagu dhufa, cunun baa la dhih, ninka iga mantajiya, iga mantajiya baa soo bixi. Dadkan marka waa horaa iga mantajiya lagaga siiyey baarlamaanka aynu moodeyno Soo fiirin?
What?
Waa la soo xulay oo Etoobiya dad ay leedahay oo Yuhuuddu dad ay leedahay yaa baarlamaanka Soomaaliya la keenay.
What?
Maba la weydiininoo ninkan backgroundkiisa, ma muwaadin baa, ma jaajuus baa, ma gaal baa, lama dhihin. Kuwa xataa ragga jinsiga isu taga u ololeynaya yaa baarlamaanka Soomaaliya lagu dhex arkay oo dhex fadhiyay oo caan ah oo la yaqaano. Dadkaas marka dowladuhu inagu samaysteen ee yacni fuxshiga ah in la kala maro oo baarlamaanka qolomaa taa lagu xulayay, qolomaa tahay oo qabiilkee taa lagu xulayay, laakiin diinteed haystaa laguma xulaynin, dhaqankeed haystaa laguma xulaynin, dowladee aad tahay laguma xulaynin.
What?
Baarlamaanka Kenya misuu qaybsama? Nus Kenyaana, nus Etoobiyaana, nin walba wadanku ka yimid yuu yahay, yaa wakiil uu yahay u fadhiya. Innaga inooma wuxuu laga soo doortaa oo uu ka yimid, kaba soo qaado Beledweyne. Beledweyne weligii muuna arag, isagoo yar buu tegey, uu tahriibay, xagguu tegey, xagguu tegey, diintiisii baa nusqaantay. Haddii la doono waa la qabay oo nin buu islaan u ahaa, Israa'iil buu dhex joogay hadduu doono oo Yuhuuddu kabaha u dhaqayay.
Waxa ma dhihi karaa.
Wuu soo noqday, kabaqaad buu u ahaa wixigaas, iyadii baa soo maalgelisay oo Soomaaliya keentay, Soomaaliya uu dhex taagan yahay, suud buu soo xidhay. Qolamaa tahay? Ree hebel baan ahay, bes. Diintiisa inuu gaal jecel yahay buu meesha ku joogay. Diintiisa lama weydiinayo, lama weydiinayo wixii uu yahay, lama weydiinayo wadanka uu shaqeeyo, lama weydiinayo baasaboorkiisa, bal ee darajooyinka inuu xildhibaan noqdo u sahlaya inuu baasaboor gaalaad haysto ay qayb ka tahay.